Halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subax. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay xalay dad kor u dhaafaya 100 ruux oo ku xayirnaa dalka Sacuudiga, xilli sidoo kale ay sheegtay in Soomaali kale laga soo daabulayo waddamada Turkiga iyo Imaaraadka. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo sheegay inay qasab tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, heshiisna ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay roob dabaylo wato oo xalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo madaxda sare ee dalka ku eedeeyey inaysan ka hadal dilwadareedkii deegaanka Gololey loogu geystay dhakhaatiir ka howlgelaya halkaas. Maamulka Galmudug oo mamnuucay jarista iyo ka ganacsiga dhuxusha, iyadoo gaadiid dhuxul waday ciidamada gacanta ku dhigeen. Sarakac xooggan oo laga dareemayay raashinka quutal daruuriga ah magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibadbaxyada Maraykanka oo ku fiday magaalooyin hor leh. Iyo muhaajiriin u dhalatay waddamada Afganistaan iyo Bangaladesh oo lagu dilay dalka Liibiya. Waa subax Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad Mey sanadka 2020. Intaad maqasheen waxaa inoola diyaara Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay xalay dad kor u dhaafaya 100 ruux oo ku xayirnaa dalka Sacuudiga, xilli sidoo kale ay sheegtay in Soomaali kale laga soo daabulayo wadamada Turkiga iyo Imaaraadka. Warsoo saaraheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dalka dib ugu soo celisay dad badan oo Soomaaliyeed bilihii aan soo dhaafnana ku xayirnaa dalka Sacuudiga. Diyaarad gaar ah oo siday dadkan ayaa xalay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa iskugu jiray carruur, haween iyo dad kaloo da' ah, waxaana ay tiri ahaan gaariyeen 132 ruux. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa dadkani ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Dhinaca kale, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in dad kaloo Soomaali ah kuna xayiran dalka dibaddiisa lasoo gaarsiiyo gudaha dalka, waxaana ka mid ah waddamada dadka ay ka imaan doonaan Turkiga iyo Imaaraadka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, ayaa sheegay in maalmaha soo socda Soomaaliya ku celin doonaan dad badan oo haatan ku xayiran dalkaas.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, insha Allahu tacaala, in aan sida ugu dhaqso badan aanu diyaarad ka fiican oo ka ballaadhan oo dadkii xitaa inaga hadhi lahaa ay ka faa'iidaysan karaan inaanu insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo ka shaqaynano. Waxaan aada iyo aad halkan mar kale idinku adkaynayaa, idiin adkaynayaa inaan mar walba shacabka Soomaaliyeed dowladdu dhinac taagan tahay, hadday tahay safaaradda iyo hadday tahay xukuumadda, inaanu garab taagannahay, dhibkooda aan ka danqanano, aan idiin maqannahay. Marka horena isukiin xilqaanay, haddeerna aanu idiin maqannahay oo aanaan idinka seexanayn. Sida ugu dhaqso badan oo aad fursadda aan uga faa'iidaysan karnana, waqtiga uga faa'iidaysan karnana aan isku dayno, habeen iyo maalin aanan ka seexanayn sida aan u suurtagelin lahayn waqtiga ugu horreeya inaynu diyaarad inoo qalantaa in helno.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe dalka ku soo celinaysay dad Soomaaliyeed oo ku xayirmay waddamada caalamka, kadib markii waddamadaasi ay joojiyeen isu socodkii dadka iyo gaadiidka, kadib markii adduunka uu ka dilaacay cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay qasab tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta, heshiisna ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan maalmahan dambe waxay ahayd muddo kororsi la sheegay in dowladda Soomaaliya ay samaynayso, maadaama guddida joogtada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dib u dhigeen muddo bil ah dhegeysiga warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Warbixintaasi ayaa qeexiisa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qaabka loo qabanayo, kadib markii la buuxiyo shuruucda afarta ah ee hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka. Haddaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay in doorashada dalka wakhtigeeda ku dhici doonto. Ha yeeshee, wuxuu meesha ka saaray muddo kororsiga baryaha dambe la sheegayey. Hadalkiisa waxa uu raaciyey in 4 sano weliba Soomaalidu ay ku heshiiyaan in dalkay ka dhacdo doorasho, nidaamkii la doonaba hala qaatee.
Waxaan rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco Dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan.
Durba hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre markuu soo baxay ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta, kuwa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre uu taabtay hadal in muddo ah la sugayey, waana in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo.
Markana Somaliland, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobab dabaylo watay oo xalay ka da-ay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay kadib mar roob dabaylo wata uu ka da'ay magaalada Hargeysa. Dadka dhintay oo kala ahaa laba nin ayaa waxaa qaaday daad soo rogmaday ee magaalada Hargeysa dooxeeda, halkaa qof kale oo gabadh ahaydna Allaha u naxariistay uu ku dhegay dab leydha, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda caafimaadka ee ciidamada dendemiska Somaliland.
Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii qaraabadii ay ka baxeen saddex ruux oo ku geeriyooday howlihii roobka da'ay, iyadoo laba ka midina uu daadku qaaday, mid ka midana uu short light ku waxyeelowday oo gabadh ay ahayd. Intaa kadib, taliska ciidanka dodoomiska ee Hargeysa qaybihiisa kala duwan waxaa heegan buuxa la geliyey xaaladdii roobka markii la arkay. Sidaa darteed waxa ay ka howlgaleen tiraba afar howlgal oo isugu jira badbaadooyin iyo samata bixin iyo short light oo, maxaan idhahdaa, ka dhacay caasimadda Hargeysa. Saddexda qof baa ku dhintay oo ay labana rag yihiin, ruuxna ay ruux dumara tahay. Sidoo kale waxaa laga soo badbaadiyey gaadiid fara badan dooxa weyne Hargeysa oo ay dadayguna la socdeen. Sidaa darteed mar walba arrinta muhiimkii waxay tahay ee aan u dirayno darawalinta xilliyada xaaladaha noocan oo kale ay jiraan in laga feejignaado nafta la muhalakeynayo iyo gaadiidka iyo hantida ay wadaan ee mas-uulka ka yihiin darawalintu. Si gaara taasaan u furaynaa.
Roobabka magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ka da'ay ayaa wata dabaylo, iyagoo ilaa iyo hadda dowladdu aanay ka hadal wax khasaaro oo kale u geystay marka laga reebo dhimashada saddexdaasi qof. Guryo ayaa saqafyadu ka qaadmeen sida ay dadku sheegayaan, waxaana xiliyadan roobabka ka da'aya deegaanada Somaliland uu yahay roobkii guga, iyadoo maalmihii u dambeeyay aanu roobkaasi diin, balse waxaa deegaanada Somaliland ka da'ay roobkaasi xooggan ee dabaylaha wata. Roobabka guga iyo dayrta ee ka da'a deegaanada Somaliland ayaa markasta geysta khasaare naf iyo maalba leh, kuwaasi oo ay sababaan leydhka, dooxyada iyo sidoo kale guryahoo dadka ku duma.
Markaana dalka Mareykanka, dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalka Mareykanka ayaa ku fiday magaalooyin hor leh. Sidoo kale ninka laga eriyey xubnimada ciidanka booliska Mareykanka kadib dhimashadii ninka madowga ah ee aan hubeysnayn ee ka dhacay magaalada Minneapolis ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay saraakiishu sheegeen. Daraag waxa uu ka mid yahay afar askari oo shaqada looga eriyey sabab la xiriira dhimashada George oo Isniintii geeriyooday isagoo ku jira gacanta booliska. Kiiskan ayaa sii xoojiyey carada shacabka Mareykanka ee ku aadan dilalka ay booliska u geystaan dadka madowga ah. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Bangladesh ayaa sheegay in wadanka Liibiya lagu dilay muhaajiriin u dhashay dalkaasi oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 24 ruux. Muhaajiriintan ayaa sidoo kale loo geystay waxyeelooyin kala duwan sida jirdil. Wasiirka arrimaha dibadda Bangaladesh ayaa sidoo kale sheegay in muhaajiriintani ay ka tallaabeen xadka Bangaladesh iyagoona raadinaya shaqooyin ka hor inta aanan la qafaalan lana dilin. Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa sheegtay in warqad xirtaan ah ay u jartay kuwa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka 24 ruux ee u dhalatay dalka Bangladesh iyo lix u dhashay wadanka Afghanistan. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.